Waa ta koowaad ee dhallinyaradeenna qoraalka ku shaqada leh ee taariikhda ururinaysa ee dad qarankan waxgashaday oo haleeya wax ka qoraysa ama qaybaha kale ee noloshaba wax ka qoraysa, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay bulshooyinka inaga dambeeya ama dadka dhallinyarada ah, haddii aan kaydkaa iyo qoraalka iyo dalkan wixii loo soo maray aan la ururin oo qoraalkaasi la siinin, runtii wax badan baa inaga lumaya. Markaa bahda qalinleyda waa bogaadinayaa ee Cali Cabdi Coomey uu kow ka yahay iyo inta kale ee maalin walba taariikhda inoo ururinaysa. Caawa 36 sano ka hor, 1988-kii, Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa raggii duuliyayaasha ahaa ee dhagar ummaddan dhagartii loo maleegay iyo xasuuqii ku socday inuu ka qayb qaato amarka lagu siiyey ee damiirkiisu siiyey inaan diyaarad Hargeysa ka kacdaa haddana dib u duqayn 36 sano ka hor, Ilaahay waa ku simay caawa Axmed inuu halkan inala joogo magaalada Hargeysa oo xora, qarankii Somaliland oo maanta beesha caalamka inuu member ka noqdo iyo ku jira ciidda iyo calanka iyo nidaamka inoo dhisan ee multiparty systemka ah ee qof waliba codkiisii uu ku dooranayo cidda uu rabo. Allah inagu samay baynu u mahadcelinaynaa. Shaksiyadda Axmedna waxa ay ka tarjumaysaa damiirka iyo dadnimada iyo diin inuu qofku leeyahay, inuu u damqado xasuuqii iyo burburkii iyo dhibtii rajiimkii maalintaa talada dalka hayay uu ku samaynayay shacbiga reer Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo leh. Axmed intan iyo in ka badanba waa shacbiga uu gashaday, abaalkaasina waa inagu leeyahay mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan ku baraarujinayaa inay saas ula socdaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, waqtiga oo kooban, runtii waxaan halkan uga mahadcelin, waxaan halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii halgankan hubaysan ee dalkan lagu xoreeyey hogaaminaysay oo runtii kumaankum haliyey ay ciidan iyo calankan u godgoleen oo caawa ay naga hooseeyaan. Ilahay waxaan ka baryayaa in dembigooda dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa dembigii waalidiintooda inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatul firdowsatul aclaa inuu ku casuumo. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa rag badan oo mujaahidiina oo maanta Ilaahay uu ku simay cimrigooda inay caawa halkan inala joogaan ama daafaha dunida baa inaga daawanayaan, oo aan ugu horreysiinayo madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen ayaa isaguna iga soo horjeeda, rag badan oo kale oo koob iyo laba iyo saddex aanan odhan karin ba iyaguna jooga, Xasan Shukri uu ka mid yahay. Waxaa kale oo aan halkan inala joogin oo iyaguna waajibkooda gutay saddex mujaahid oo gaar ka xuseeya: Axmed Mire Maxamed, Ilaahay cimriga isagana ha u barakeeyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantood iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo shacbiga Somaliland, khaasatan dhallinyarada oo 80% maanta ah dadka reer Somaliland waa 50 jir iyo inta ka hooseysa. Waxaan leeyahay ragga inaga horreeyey ee inta dhimatay iyo inta noole, runtii tira aad iyo aad u badana, dhammaantoodii waajibkoodii way guteen. Mas-uuliyaddii inaga ayay inagu soo wareegtay, aniga hadlaaya iyo inta iga yaryar weeye. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno qarankan ilaalintiisa oo qof walowba wanaaggiisa iyo samahiisa mooyaane aanad waxyeeladiisa ka shaqaynin. Taasina waa ku bogaadinayaa dhammaan ummadda oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland ee shanta qaaradood dunida inaga daawanaya ama dalka gudihiisa, gobollada dalka oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan hadalka kaga baxayaa: qaranka dhiigga iyo dheecaanka loo soo shubay iyo xorriyadda qiimaha maanta inoogu joogtaa cadow badan bay leedahay. Ilaa iyo maanta 36-kaa sano, dhowr iyo 30-kaa sano ee Somaliland ay jirtay, 1991-kii ka bilow ilaa iyo habeenka caawa, cadowga ay leedahay Somaliland, reer Somaliland uu leeyahay, waxaa kow ka ah inta caawa fadhida Villa Soomaaliya ee doonaysa inaanu qarankani hana qaadin, inaanu beesha caalamka ka mid noqon, in burbur iyo baaba oo u dambeeyo.
Xabadii iyo madaafiicdii iyo diyaaradihii maalintaa inagu socday dagaal diblomaasiyadeed loo bedelo, siyaasad ahaan meel walba laynaga cunaqabataynayo. Waxaa u dambeeyey isnacaybkaasi iyo dhibtaasi maalin walba taagan muwaadiniinta reer Somaliland sida loo taargetgaraynayo ee ugu dambeeyey dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Axmed Maxamed Cabdiraxmaan oo labadaba halkan aynu ku aasnay. Waxaa kaloo aa og tihiin in shan inan oo reer Somaliland ah oo iyaguna ku xidhan magaalada Muqdisho oo maalin walba la torture garaynayo, dadkii indhahooda kusoo arkay sida ay nooga warrameen, iyagana hayb ahaan iyo isirnacayb iyo eed aanay lahayn in dusha laga saaro maalin walba iyagana loo torture garaynayo. Waxaanu leenahay raggaasina xorriyadoodii ha loo soo celiyo. Qarankanina nin neceb iyo ku aan necbaynba wuu hana qaaday. Biidnillaahi tacaalana waxaa la arki doonaa Somaliland oo African Unionka ka tirsan, Somaliland oo Arab League ka tirsan, Somaliland oo United Nationka kursi ku leh, Somaliland oo ururka jaamacadda xubin buuxda ka ah waqtiyada dhow ee soo socda. Dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan ayaan hambalyaynayaa. Duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo haddana bahda dhaqanka nahay martiqaado aan u samayno annagu aanu qaabilay, meel weyna nagaga yaala, isagana waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha kuu barakeeyo, Ilaahay carruurta ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kugu simo Somaliland oo intay tabaysana ay dhammaystirantay oo beesha caalamka wuxuudaha u baxaya aad ka mid noqoto oo calankeedu meel walba uu ka babanayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxda dhaqanka